Waa iga ogaysi.
Loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi?
Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey wafdidii ballaaneed ee ka tirsaneed xisbiga mucaaradka ee Waddani ee socdaallada dardargelinta diiwaangelinta ku maraya gobollada bariga Somaliland. Wafdidan oo hogaaminayeen musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxaa si meeqaam Saraar loogu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, waxaana wafdidan dadweyne aad u tiro badan ay ku soo dhoweeyeen magaalada Caynaba. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi ayaa waxa ay si adag uga hadleen xaaladda gobolka Sool, waxaana tacsi u direen dadkii ku dhintay magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen bulshada gobolka Sool inay ilaaliyaan nabadgelyada, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Shacbiga gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynaba, madaxda dhaqanka iyo odayaasha, hablaha, dhallinyarada, culimmada iyo saxaafadda, waan idin salaamayaa, waanaan idin mahadnaqayaa. Shacbiga Saraar waan uga mahadnaqaynaa doorashadii 2017-kii iyo 2021-kii ragga qiimaha leh ay u soo saareen xisbiga Waddani ee uu ka mid yahay Xildhibaan Bile iyo Xildhibaan Axmed Muuse iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif. Walaalayaal, waxaad la socoteen inaannu maraynay dalka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa oo dhan. Waxaannu u maraynay farriin qudha inaannu soo gaadhsiinno. Farriintaasina waxay ahayd in laysdiiwaangeliyo dadka shacbiga faraha badan ee sharafta badan ee reer Caynaba. Waxaan u soo jeedinaynaa inay isdiiwaangeliyaan. Isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya. Farriinta diiwaangelinta waxaan jeclaya intaa kaga baxo farriin aan u dirayo shacbiga reer Sool. Waxaan mar labaad ka tacsiyadaynayaa shacbiga reer Sool. Waxaan mar labaad ka tacsiyadaynayaa shacbiga reer Sool dadkii ku geeriyooday magaalada Laascaanood oo aan hore uga hadlay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. In dhibkaasi dhaco iyo in magaalada xaaladda ay ku jirto ay gasho iyo in dadkii faraha badnaa ee lagu dilayey Laascaanood waxba laga qaban waayo, intaasoo dhammi waxay ku timi talaxumada iyo maamul xukumada iyo maamul xumada xukuumadda Somaliland. Xilka ammaanka shacbiga Sool Iyo magaalada Laascaanood wuxuu saaran yahay xukuumadda Somaliland sida uu u saaran yahay ammaanka Hargeysa iyo Burco iyo Cerigaabo iyo Berbera iyo Boorame. Waxaan ku talinaynaa in la saaro guddi qaran oo loo dhan yahay, loona magacaabo nabadaynta iyo xallinta dhibka maanta ka taagan magaalada Laascaanood. Gacmaha shisheeye waxaan uga digaynaa inay kala baxaan faraha arrinta Laascaanood. Shacbiga Somaliland, shacbiga Sool waxay ka mid yihiin shacbiga Somaliland. Laascaanood waa Somaliland. Xallinta dhibaatada iyo dhibka ka dhacay wuxuu u yaallaa Somaliland. Dadka aan waxba ku kordhinaynin xallinta dhibaatada iyo murugada shacbiga Laascaanood waxaannu leennahay faraha ka qaada oo cuqdadda iyo dhibaatada iyo xanuunka lagu beerayo ha laga daayo. Waa xallinta arrinta Laascaanoodna waxay u taallaa shacbiga Somaliland.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta aad noo soo dhowayseen. Farriinta waxaa sheegay raggii iga horreeyey aanu u soconnay ee ah wacyigelinta diiwaangelinta, waana laydin soo gaadhsiiyey marar badan, iyadaanaannu ku celaynaa leenaha laysdiiwaangeliyo, ha lagu dadaalo. Qof walba oo ka mida shanta qaybood ee ay komishinku ugu talagaleen ha isdiiwaangeliyo. Labada wiig ee hadhay ha laga faa'iidaysto oo ha la isdiiwaangeliyo. Intaa dabadeed, sidaa uu ka dhawaajiyey musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, mowqifka xisbiga Waddani waxa weeye sidaa uu ka dhawaajiyey. Ugu horrayn waa u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay ee shacabka halka ku geeriyooday, waana ka xunnahay dhacdada iyo dhacdo kasta oo lagula kaco qof shicib aan hubaysnayn. Waxaannu leenahay waa qalad, saxna ma aha in loo adeegsado xabad nool dadka shicibkaa gobol kastuu joogo, dadka Laascaanood joogaana waa la mid. Marka labaad waxaannu leenahay, waxaannu ku baaqaynaa nabad, waxaannu ku baaqaynaa in ummadda reer Somaliland meel uga soo wada jeesato wax kastoo xalka Somalilandna, dhib kastana daminteeda loo midoobo. Mowqifka Somalilandna ee ku wajahan qarannimaduna waa midaannu kala midaysannahay qaranka. Mowqifka Waddani ee qarannimadu waa midaannu qaranka kala midaysannahay, laakiinse xadgudub maya, wixii xadguduba maya. Dadka ku baaqaya dhawaaqyada colaadeed ama faragelinta wada ee ka soo hadlaya ama Puntland ama Soomaaliya ama maleeshiyaadka isu abaabulay inay dagaal ku baaqaan, waxaannu leenahay Somaliland waa nabadoon. Waxaannu leenahay nabad baannu cid walba ugu baaqaynaa. Waxaannu leenahay faragelinta ha laga joojiyo Somaliland. Way ku filan tahay reer Somaliland inay xalkooda sameeyaan, way ku filan tahay inay damiyaan. Waxaana horgalaya oo horkacaya reer Sool, xaq baanay u leeyihiin inay masiirkooda ka hadlaan. Sidaa Somaliland ay masiirkeeda inay ka taliso xaq ugu leedahay ayaa shacabka reer Soolna inuu masiirkiisa wax laga weydiiyo uu xaq u leeyahay. Laakiinse taasu ma aha in qarannimada lagu xadgudbo, dowladnimada Somaliland lagu xadgudbo ma aha. Xisbi ahaan, Waddani ahaan, mowqifka Somaliland ee dowladnimada iyo qarannimadu waa midaannu kala midaysannahay dowladda, kala midaysannahay. Waxase aannu kaga soo hor jeednaa wax kasta oo qaldan, oo sharciga ku qaldan, oo diinta ku qaldan, oo dhaqanka ku qaldan.
Oo xadgudub ku ah bulshada. Marka waxaanu leenahay ha laysugu, sidaa uu ka dhawaajiyey musharaxu, ha loo magacaabo guddi madax bannaan oo qaranka ka kooban, waxa weeye waaxihiisa, oo ay hor kacayaan lagana fuudh yeelay reer Sool oo ay xalka qayb ka yihiin. Guddiga madaxa bannaan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo guurtiga iyo xisbiyada iyo ciddii kale ay khusayso iyo dhammaan madax dhaqameedka ha laga talageliyo, hana la soo saaro xal wasiida ama xal macquula oo ummadda ay ku degi karto. Dadka ee runtii kacdoonka sameeyey ama weli wada, waxaannu leenahay nabad baa walaalayaal inoodana, nabad baynu ku jiri karraa, nabad baynu wax ku noqon karraa, nabad baynu ku horumari karraa, nabad baynu iyo wadajir baynu wax ku noqon karraa. Dadka reer Somaliland waxaannu ugu baaqaynaa wadajirkooda. Walaalayaal, kala adkaan kari mayne, waxaa muhiima inaynu wada adkaanno.
Ilaa yowmdiin. Waxaannu mahad aad iyo aad u ballaaran aannu halkan uga jeedinaynaa taageerayaasha Waddani ee soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Xasan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jasaakumullaahu alkhayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Intaa waxaan ku xejinayaa shacbi weynahan reer Caynaba, maanta waxaa muujiseen cudud ballaadhan oo taageerayaasha Waddani ah ayaa muujiseen, wacdaraha ka dhigteen halkan. Aad baad mar labaad u mahadsantihiin. Dooni maayo inaan hadalka ku sii dheeraado, waayo waa wakhti gaaban oo maqhrib ah. Waftigiina way inoo joogaanoo hadalkoodii baa hadhay. Dib baan u dhiganayaa hadalkayga dambe oo waxaan ka hadli doonaa xeerkii ururada oo mala aanay fahmin ururadu sida waxa ka khaldan ee ka xun aanay garanayn. Ururadii 2012kii la doortay waxaa loogu codaynayey degaanka, xildhibaanada degaanka codkooda loogu codaynayey, balse hadda waxaa laga dhigay doorasho toosa.
Gobolka Saraar, degmada Caynabo ee caasimadda, sidaa noo soo dhowayseen ee qalbiga furan ee bacadka noogu taagnaydeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidaa noo soo dhowayseen ee laamiga isku tuteen, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, hablaha, mutacalimiinta, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiga Waddani waxaa ka guddoomiyaa iyo guddoomiye ku-xigeen laba nin oo reer Saraareeda oo gobolka Saraar ka soo jeeda. Waa guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasana oo guddoomiyaha iyo anigoo guddoomiye ku-xigeenka, anigoo guddoomiye ku-xigeenka ayaa xisbiga ku hoggaamiyaa oo madaxda xisbiga ugu sarraysa. Cabdiraxmaanna markaynuu dhacay 17kii wuxuu noqday Mase Madeella, isagoo dhacay ayuu xisbigii bixiyey oo wuxuu ku wareejiyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Oo labaduba ka soo jeedaan gobolka Saraar, ay labad guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba gobolka Saraar bay ka soo jeedaan.
Taageerayaasha Waddani hadday halka joogaan iyo hadday daafaha gobolka joogaanba, waxaan idinka hayaa anoo afkii xisbiga ku hadlaya, aana guddoomiyihii xisbiga gobolkan, waxaan idinka hayaa salaam baan idinka sidaa, salaam ballaaran baan idinka sidaa. Way idin salaamayaan. Waxaannu doonaynaa idinkuna himiladiinna iyo hankiinna iyo waxaad noola socoteenba inaad noo soo bandhigtaan.
U soo baxno haddii aynaan qaadan kaadhka.
Masqadka laga leeyahay wuxuu yahay socodka maanta wuxuu yahay in kaadharhka la qaato. Haddii aan kaadhka la qaadan, cidna waxba loo tari maayo. Cida wallaale cid wax loo tarayaa ma jiro, laakiin waa in la qaato kaadharhka. Kaadharhka waa in la qaato oo laysku dhiirigeliyo. Xisbiga waxba u tari mayno haddii aynaan kaadharhka qaadan.
Madaxweynayaal badan baynu soo saarray, Riyaalaynu soo saarray, Siilaanyaynu soo saarray, Muuse Biixi baynu soo saarray. Waa inaynu Cabdiraxmaan Cirro maanta soo saarro. Waa muwaadin weeye, in badan soo halgamay, in badan buu soo halgamay.
Jidhkaygaan idiin googooyey, naftaydana waan idiin huray. Maanta mid baan idinka doonayaa keliya, inaad farta i siisaan. Farta inaad i siisaan baan doonaya. Wax kale idinkama mayo, lacag idinkama rabo, biyo idinkama rabo, caana idinkama rabo. Waxaan doonayaa marka ay gaadho reer Caynabow, maadaamaan nafta idiin huray, jidhkaygii idiin googooyey, aan xarbigaa ogaydeen idinla soo maray, maanta ka hortowna imaydaan arag anigoo wax doonaya. Waxaan doonayaa maanta inaad garbahaygaa istaagtaan.
Allahu akbar! Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Waxaannu u sheegaynaa maanta, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii iyo guddoomiye. Caynabi waa Waddani. Caynabi soo Waddani maaha? Soo Waddani maaha? Kuwa meelaha la wareegaya waxaynaa garaneen, maxaa leedihiin? Caynabi waa Waddani.
Waxaan soo dhowaynayaa wafdida, gacmo furan ku soo dhowaada baan leeyahay. Gobolka Saraar ku soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiinnii, isbeddel buu diyaar u yahay, indhihiinaad ku aragtaan. Maanta reer Caynaba waxay qoreen taariikh, waxay u diyaargaroobeen isbeddel.
Waxa hubaala, xisbigan waa kii nabadda, waa kii isbeddeldoonka, waa kii badbaadada.
Magaalo madaxda gobolka Saraar ee Caynaba, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Marka labaad, gobolka Saraar taariikh dheer buu leeyahay. Taariikhdii baynu soo halkan saddex kelmadood aynu ku soo eegaynaa. Waxa weeye bartamaha Somaliland, waa lambar wankii halgankii Somaliland.
Madaxweynaha mustaqbalka waxa aannu leenahay waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Dadweynaha Caynabana waxaannu leenahay wax kale laydinkama rabo, waa inaad qaadataan kaadhka oo aa ugu hiilisaan xusbiga doonaysaan inaad soo saartaan ee waddan.